Deeqaha siyaasadaysan inaan siyaasadda laga joojiyo. Deeqaha meel dalkiina looga soo qaadayo Soomaaliya la geenaya, isla markaasna markii la keeno meel kale lala aadayo, taas waxaa weeye waa in diyaar baan u nahay inaan qaybteenna ka qaadanno, inaan la wareegno, annagu wax gaarsiino. Hadda waxaa weeye NGO-yo tiro badan iyo waxyaala aan la control karin iyo deeq siyaasadaysan mararka qaarkood ayaa laga yaabaa inay iska timaado, oo ninka keenaya meeshu asagu damco, meeshaasoo laga yaabo xataa inaysan priorities ama meelihii khatarta aysan ku jirin. Way dhacdaa arrintaas oo kale. Waxbaan ka qaban karnaa oo wasaaradda arrimaha dibadda oo kale waxbay ka qaban kartaa. Deeqaha siyaasadaysan inaan siyaasadda laga joojiyo. Deeqaha meel dalkiina looga soo qaadayo Soomaaliya la geenaya, isla markaasna markii la keeno meel kale lala aadayo, taas waxaa weeye waa in diyaar baan u nahay inaan qaybteenna ka qaadanno. Waana annagoo u mahad celinayna dowladaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee Soomaaliya soo gaarsiiyey meeshaan, oo runtii caawimaadooda iyo garab istaagooda dadka Soomaaliyeed wax badan ay uga soo baxeen. Soomaaliya indhihii 2092-dii iyo indhihii 2000 iyo indhihii 2005-tii iyo 2008-dii, indhahaas cidda nagu fiirinaysa waa cid inay okeelaha beledeleto u baahan. Waxaana laku fiirinayaa dowlad soo qaangaartay, shaqooyinkeeda qabsanaysa. Dadkii layska wixii la raba laga sheegi jiray, wixii lacagaha lagu aruursan jiray, waxooda la iska siyaasadaysan jiray, wixii xoogaa hadda waa ka soo gudubnay, waa soo qaangaarnay. Taas marka waxaan rabnaa inaan fariintaasna aan u dirno, waa annagoo ka mahad celinayna. Haddana waxaan rabnaa this institution oo dowladda Soomaaliya u xil saaratay in maaragta shaqadoodana loo daayo, shaqadoodana lagu ixtiraamo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa isku soo noqnoqonaynaa. Wasaaradda arrimaha dibaddu diyaar waxay u tahay iskaashi iyo maaragtay wada shaqayn dhow bay diyaar u tahay. Safaaradaha dhammaantood waa ku wada shaqaysan kartiin.